Dood weyn ayaa ka dhalatay maqaal uu baahiyey toddobaadkan agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maqaal aad u dheer waxa uu kaga hadlay Fahad hoggaaminta Ismaaciil Cumar Geelle, gaar ahaana galka ku wajahan soo kabashada dowladnimada Soomaaliya iyo doorka Jabuuti. Qoraalka Fahad faafiyey waxaa jawaab deg dega ka bixisay dowladda Jabuuti iyo qaar ka mid a kooxaha siyaasadeed ee Soomaalida oo qaarkood ay Jabuuti gacanta ku hayso. Wasiirka awoodda badan ee Jabuuti, Eliyas Dawaale, oo ka mid a xubnaha loolanka ugu jira sidii dhaxalka kursi ay uga qaadan lahaayeen Geelle, ayaa qoray jawaab celin taabanaysa sida hadalka Fahad Yaasiin ay u diidan tahay madaxtooyada Jabuuti iyo siyaasiyiinta aragtidiisa dowladdhiska Soomaaliya ku taabacsan. Nuxurka qoraalka Fahad Yaasiin. Fahad oo looga baran inuu si furan u dhaliilo madaxda Soomaalida, wuxuu dhowaan ku soo biiray barta Twitterka, taasoo dad badan gelisay dareen ah. Waxaa keenay in agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin uu xilligan ku soo biiro baraha bulshada, xilli uu sheegay inuusan u baahnayn inuu ku soo biiro goobtan. Tan dad badan waxay ku dhalisay in Fahad Daahir laba arrimood mid uun ugu soo biiray goobahan: inuu muujiyo inaan magaciisa lagu isticmaalin ciwaan kale oo taas wax dhaafiisan uusan u socon, iyo in qaar kale oo ku sababeeyey inuu sii deynayo xogo aan horay Soomaalidu u maqal ama aysan xog buuxda ka haysan. Sii deynta maqaalka uu kaga hadlay Ismaaciil Cumar Geelle ayaa loo arkay inay tahay in Fahad uusan u imaan barta X joogis uuna uu baahinayo xogo la xidhiidha xaalka gobolka, si waayo aragnimadiisa ugu gudbiyo dadka taageera, kuwa dhaliila iyo qaar aan weli helin galal badan oo dadan oo ay ka mid yihiin kiisas aan weli si rasmiya loo gunaanadin. Maqaalka oo ciwaan uga dhigay Ciil Walaal, waxa uu agaasimihii hore ee NISA ku soo qaatay shan dhacdo oo Ismaaciil uusan daacad dhex iyo hiiltoona ugu muujin Soomaaliya. La taliyii hore ee amniga qaranka xilligii Farmaajo waxa uu bannaanka keenay xogo dad kooban hayaan, waa haddii aragtidiisu ay tahay tan saxane. Meelaha ugu muhiimsan waa halka ay Jabuuti ka istaagtay kiiskii badda Soomaaliya oo Kenya ku qabsatay, khilaafka labada dal ee Muqdisho iyo Nairobi oo ay Jabuuti la safatay dhinaca Kenya, iyo go'aankii dhexdhexaadka ahaa ee xaaladdan ay ka qaadatay. Fahad oo wakhtigaasi joogay hay-adda awoodda badan NISA waxa uu hadda sheegay in xoogaalnimadiisu ay ka yaabtay sida Ismaaciil Geelle dalka Soomaaliya ugu hiiliyey. Midtan ka daran waa kiiska taagan ee Abiy iyo doonitaanka Itoobiya ee badda Soomaaliya. Fahad waxa uu ku eedeeyey madaxweyne Geelle inuu dhakray madaxweyne Xasan Sheikh oo u yaqaanay walaalka weyn. Markii ugu horraysay agaasimihii hore ee NISA waxa uu noqday qofkii koowaad oo si cad ugu eedeeyey madaxweyne Geelle inuu ogaa heshiiska xadgudubka ku ah qarannimada Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay inuu sidaasi u sameeyey Geelle si uga dhunto cadaadiska Abiy ka haystay dhinaca Jabuuti, oo markasta Itoobiya ay baadi goobaysay inay dekado iyo bad gaar ah ka hesho dalka yar ee Jabuuti, taana ay ku riixday madaxtooyada Jabuuti inay abuurto kiis madaxa la isugu gelinayo Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo dhagartan ay maleegtay dhinaca Jabuuti. Fahad waxa uu sheegay inuu u yaqaano madaxweyne Geelle ciil walaal oo uusan weligiis taariikhda maalinna u hiilin Soomaaliya. Waxa uu ku xujaystay inuu hal mar oo keliya u hiiliyo madaxweyne Xasan Sheekh oo isaga Ismaaciil ahaan gaar uu isku xujiya, uguna hiiliyo kiiska Itoobiya ee taagan, oo uu caddeeyo mowqifkiisa rasmiga oo bannaanka yaal dhigo. Laakiin dad badan ayaa qaba in Geelle uusan ku dhici karin inuu bannaanka la yimaado aragtidiisa ku wajahan heshiiska sharci darrada ee Addis Ababa lagu seexay bilowgii bishanna. Kadib qoraalka Fahad waxaa jawaab bixiyey dhinaca Soomaaliyana ka hadlay ergeyga Villa Soomaaliya u qaabilsan wadahadalka Hargeysa iyo Muqdisho, kaasoo la aaminsan yahay inuu qayb ka ahaa wadahadaladii Jabuuti ku dhex maray toddobaadyo ka hor Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi, kuwaasoo agaasimihii hore ee NISA sheegay inay halka dhagarta is-afgaradka sharci darrada lagu bineeyey. Laakiin Jabuuti labada siyaasi ee koonfurta ka yimid iskuma daynin. Wasiirka maaliyadda ee Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale ayaa ka jawaabay qoraalka Fahad. Wuxuu sheegay in Fahad iyo kooxdiisa uu xanuun nacayba ku dhacay oo wax kasta oo xumaan ay u saarayaan madaxweyne Geelle. Kooxdii guuldarraysatay iyo Fahadba waxaa ku dhacay xanuun, haddii ay fursad yar helaan waxay ku dhaliilayaan madaxweyne Geelle, ayuu wasiirka maaliyadda ee dhaxalka kursiga ay isku haystaan dhinacyo kale oo gudaha Jabuuti ah. Inkastoo Ilyaas Dawaale si carale oo xooggan uga warceliyey qoraalka Fahad oo xiganaya taariikh iyo dhacdooyin, kama hadal nuxurka eedda iyo haddii aysan jirinba, balse waxa uu si guud u diiday warqadda, isagoo sheegay in qoraalka Fahad uusan shakhsiyadda Geelle waxba ka beddelayn. Ma beenin mana rumayn dhammaan qoraallada ka yimid dhinaca Fahad Yaasiin. Qoraalka jawaabta oo ahaa mid aad ugu difaacayo wasiirku madaxweynihiisa waxaa ka muuqatay sida Jabuuti u diidaysa qoraalka Fahad, kaasoo hadal qayb ahaan dood badan dhaliyey, dad badanna ay isweydiinayaan xogaha uu xambaarsan yahay. Jabuuti iyo Fahad Yaasiin. Bishii Sebteembar 2021-kii magaalada Jabuuti, gaar ahaana garoonka diyaaradaha, waxaa lagu xiray islamarkaana dib looga celiyey Fahad Yaasiin oo ka yimid Turkiga. Ku Kuna socday Muqdisho. Dhacdadan oo mar uu waraysi siiyey Gaylan Media Fahad Yaasin ku sheegay inay ahayd shirqool ay dowlado shisheeye ka shaqeeyeen, balse aan u fulin sidii loogu talagalay. Waxuu ku sheegay inay ahayd fal dembiye oo Jabuuti qayb ka ahayd, dalkeedana lagu sameeyey, taasoo ilaa maanta aysan dhinaca Jamhuuriyadda Jabuuti faahfaahin ka bixin. In qoraalkan wakhtigan ku soo beegmo waxaa loo arkayay mid muhiim u ah dadka Soomaaliyeed si loo abuuro dood keenta waxay Jabuuti ka og tahay heshiiska badda ee dhinaca Addis lagu gaaray, maadaama saacado kadib markii Muuse iyo Xasan Sheikh uu kulansiiyey Geelle uu madaxweynaha Somaliland u duulay Addis Ababa, halkaana ku saxeexay heshiiska Itoobiya ku damaaciday dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Dhacdooyin kale oo shaki weyn abuuraya ayaa ka soo baxaya Jabuuti oo xilligan haysa madaxtinimada urur goboleedka IGAD. Weli ma cadda doorka Jabuuti ee arrintan ku saabsan si waadaxa, waxaana dhowaan soo baxay shir ka dhacay Jabuuti oo Itoobiya codsatay in looga hadlo arrinta damaca aan sharciga ahayn ee Itoobiyaanku ku doonayaan badda Soomaaliyeed. Lama yaqaano falcelinta dowladda Soomaaliya ee ku saabsan shirka, xilli madaxweyne Xasan Sheikh la rumaysan yahay inuu daacad ka yahay in damaca shisheeyaha laga hortago, laakiin jidka loo marayo iyo cidda loo kaashanayo weli humaag xoog leh ayaa saaran. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana weli galka u abaabulaysaa si hoosaysa marka laga hadlayo dalalka kala duwan ee la kaashanayo.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Jawaabta laga sugayo dhaqdhaqaaqa Xamaas ee dhegta loo wada taagaya mar kale. Jawaabtan waxay ku salaysantahay isdhaafsiga maxaabiista ay gacantay ku hayaan dhaqdhaqaaqa Xamaas, maadaama kulankii magaalada Baariis ee afargeesoodka ah ay ka kulmeen golaha wasiirada Israa'iil, dhinaca Xamaasna ay diideen wixii Baariis lagu soo hadal qaaday. Haddana waxaa la sugayaa jawaabta kama dambaysta ah safarka ay mas-uuliyiin Xamaas ka tirsan ay ku tegi doonaan magaalada Qaahira. Waxaan eegi doonaa wejiga saddexaad ee dagaalka marinka Gaza ee Israa'iil ay qorsheynayso. Waa maxay waxyaabaha uu ka bedeli doono xaaladda guud ahaaneed ee gobolka? Shirkadaha diyaaradaha iyo hubka u soo saara Israa'iil ma waxay hubkooda ku tijaabinayaan gudaha marinka Gaza? Macluumaadyadii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa. Qatar wadahadalada Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeya iyo waxyaabaha ama natiijada ay ilaa iminka la kulantay. Reer Yurub sida dagaalka ay isugu diyaarinayaan. Qodobo kale ayaa raaci doona oo ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey guud ahaan dagaalka iyo waxyaabaha soo kordhay tan iyo tabinteennii hore. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Dagaalka marinka Gaza wuxuu soconayaa maalintii 116aad ama maalintii 116aad. Marka waxa la isweydiiye su'aal ah, shirkadaha hubka u soo saaray Israa'iil ma waxay doonayaan in hubkooda ay ku tijaabiyaan magaalada Gaza, iyadoo ujeeddada ay leeyihiin ay tahay inay suuqgeyn u sameeyaan oo dowladaha caalamka ay ka iibsadaan? Wargeyska lagu magacaabo Arabic Post ayaa arrintan si weyn u falanqeeyey oo waxuu leeyahay marna waa u faa'iido, marna waa u khasaaro. Shirkadaha Israa'iil ee hubka iibiya ayaa lagu warramayaa iyaga iyo tiknolojiyadoodaba inay qaateen go'aanka ah in noocyada kala duwan ee hubkooda lagu tijaabiyo magaalada Gaza, gaar ahaan hubka loo isticmaalo dagaalka furumaha ama dhulka. Sababtoo ah waxaa la sheegay in noocyo kala duwan ee hubka ay soo bandhigeen tan iyo dagaalka dhanka dhulka markii uu bilowday 27kii Oktoobar, laakiin qaar ka mid a hubkoodii ayaaba magacxumo ka qaaday dagaalka, maadaama gantaalka Alyaasiin 105 oo ku dhowaad $200 jooga lagu baabi'iyey taangii ilaa iyo 3 milyan oo doolar lagu iibiyey oo dowlado badan oo Carbeed iyo kuwo kaleoo gobolka laga iibinayay. Wargeyska marka wuxuu leeyahay shirkaduhu khasaare xoogan ayay la kulmeen marka la eego daato ama macluumaad lasoo ururiyey, taas oo muujinaysa in shirkaduhu ay ku lug yeesheen dagaalka, hub badan ay usoo direen furmaha dagaalka, laakiin wax natiijo ah aanay ka keenin tan iyo 27kii Oktoobar. Hubkaasi waxaa ka mid ah baa layidhi diyaarado drones ah oo qaarkood Xamaasba ay soo rideen iyagoo adeegsanaya gantaalle ay $2,000 ay ku sameeyeen. Waxaa ka mid ah baa layidhi taangiyadoodii dagaalka, gaar ahaan nooca loo yaqaano Merkava, taangiyadaas oo gebi ahaanba gantaalka Alyaasiin 105 lagu baabi'iyey kadib markii furumo kala duwan lagu helay. Waxaa ka mid ah qoryaha loo yaqaano toogashada kuwa loogu talagalay oo askarta qaar iyaga oo ku sugan dhismayaal magaalada Gaza ku yaala ayaa lagu soo sawiray, nooca gaar ahaan guutada Maagan la yiraahdo. Waxaa la sheegay in qoriga loo yaqaano Smash 3000 lagu wareejiyey qaar ka mid ah ciidanka, laakiin waxay ahayd igu sawir oo keliya, waxaa la doonayay in dowladaha caalamka loo iibgeeyo, laakiin arrintaasi fashil ayay la kulmeen ama ay kala kulmeen ayuu leeyahay wargeyska Arabic Post lagu magacaabo. Waxaan rabaa si kooban inaan u eegno marka warbixin kale oo isla wargeyska uu qoray. Waxa uu leeyahay sidee wejiga saddexaad ee dagaalka uu u go'aamin doonaa xaaladda guud ahaaneed ee gobolka.
Waana maxay waxyaabaha qaar ee laga filaysan karaya wejiga saddexaad ee dagaalka inuu kusoo kordhin kara furmaha dagaalka? Inkastoo maqaalka uu dheeraa oo meelo badan ay wax ka eegayeen, qaarkoodna ay tahay kuwa aan hore uga soo hadalnay, haddana saddex arrin ama saddex qayb ayaan ka soo qaadanay oo xoogaa aan islahaa waa muhiim. Waatan koowaad, waxay yidhaahdeen wejiga saddexaad ee dagaalka ee Netanyahu uu ku fekerayo waxa uu sii dheerayn doonaa kala duwanaanshaha xukuumadda Israa'iil ee Netanyahu uu hogaamiyo iyo Joe Biden, yacni aragti ahaan siday u kala aragtiyo duwanyiin ayuu sii ballaarin doonaa. Maxaa yeelay Netanyahu wuxuu doonayaa dagaalka inuu sii socdo, Maraykanka ama Joe Bidenna ma doonayo. Arrinta labaad ee ugu muhiimsan ee maqaalkan lagu qoray waxay tahay Maraykanka iyo Israa'iil iyo dalalka reer Yurub waxay ka siman yihiin horta Xamaas in laga takhaluso, laakiin halka lagu kala duwan yahay waxay tahay sii socoshada dagaalka iyo muddada Xamaas laga takhalusi karo. Way ku kala aragtiyo duwan yihiin. Waxay isku khilaafsan yihiin Netanyahu iyo asxaabtiisa qaar ee ku aragtida ah waxay doonayaan in magaalada Gaza laga barakiciyo dadka degan, la deegaameeyo oo la geeyo meel Gaza ka baxsan, ee kadibna Xamaas iyo ciidanka Israa'iil ay isku soo haraan. Laakiin Maraykanka oo culaysyo badan ay gudaha iyo dibaddaba ka haystaan, doorashadiina ay ku soo socoto, ma doonayo sidaa, oo waxa uu doonayaa dagaalka in lasoo gebagabeeyo, dagaal kale oo qabowna la galo. Waad fahmaysaabay ila tahay. Arrinta saddexaad ee maqaalka nuxurkiisa lagu soo qaaday, laakiin anagan ka soo qaadano soo koobno, waxay tahay wejiga saddexaad ee dagaalka ama sii socoshada dagaalku ee loogu gudbayo wejiga saddexaad waxay kordhin doontaa khilaafka gudaha ee Israa'iil. Sababtu maxay tahay? Golaha wasiirada Israa'iil way kala aragtiyo duwan yihiin, oo qaarna waxay doonayaan dagaalka in lasoo gabagabeeyo oo maxaabiista wadahadal lagu soo furto, halka qaarna ay doonayaan in lasii dagaalamo. Khilaafkaas wuu sii xoogaysan doonaa, niyajabka ciidanka ay la kulmayaan waa sii xoogaysan doonaa, khasaaraha maaliyadeed iyo kan nafeed ee ciidamada Israa'iil gaarayana wuu sii kordhi doonaa. Nuxurka maqaalka intaas ayuu ahaa, inkastoo aad uu u dheeraa, laakiin waxaan kasoo qaadanay meelaha ugu muhiimsan ee aanan horay kaga hadal. Wixii aan kasoo hadalnaba waxaan filayaa inaan wada xasuusan doono. Sida aan ognahay marka maalmihii ugu dambeeyey dhinac kale haddii aan eegno, waxaa socday qorshe la doonayo in lagu wada hadlo, maxaabiista lagu soo daayo, wadahadalladaasoo garwadeen ay ka yihiin Maraykanka, Masaarida iyo Qatar. Magaalada Baariis waxaa ka dhacay kulan afargeesood ah, waxaana isugu yimid Israa'iil, Maraykanka, Masar iyo Qatar, waxaana dhammaantood looga wada hadlayay sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa, maxaabiistana la isku dhaafsan lahaa. Marka dowladda Qatar waxaa u hadlay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Wuxuu yidhi xoogaa horumar ah ayaa la dareemayaa in laga gaaray qorshaha wadahadallada ee la doonayo in maxaabiista la isku dhaafsado, heshiisna ay ku gaaraan Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas. Waxaana uu yidhi tani waa fursadda keliya, waa fursadda keliya ee lagu soo gabagabayn karo ama lagu dejin karo xaaladda magaalada Gaza. Fariinta hadalkaa ku jirta marka, sida telefishinka Aljaziiraba uu baahiyey, waxay tahay in tani ay tahay fursad weyn oo haddii la wada hadlo waa aan heshiino, haddii la heshiiyana xaalka dagaalku wuu istaagayaa, maxaabiis ayaa la isdhaafsan doonaa, broses ayuu qaadan doonaa ama marxalado kala duwan ayuu mari doonaa isdhaafsiga maxaabiista. Laakiin ujeeddadu waxay tahay marka in dagaalka lasoo gabagabeeyo, waana halka lagu kala aragtiyo duwan yahay oo Xamaas iyo Israa'iil la isaga soo dhaweynayo, hadba mid uu wax uun uu ka tanaasulayo. Sababtoo Xamaas waxay leedahay ciidanka Israa'iil oo aan bixin annaga ma wada hadlayno, xitaa wada hadal diyaar uma nihi. Israa'iilna waxay leedahay taasi suuragal ma ahan, iyagana waa inay baxaan madaxdooda. Haddii aan ciidankeenna magaalada ka saarayno, waa in iyagana madaxdooda ay ka baxaan guud ahaan magaalada Gaza.